Oo midley talaya ree Gabdoone oo ree Gabdoon intay isu tegeen labadii inan ee xildhibaana dhanka kale afka ugu rogeen. Ee Abubakar Muuse yidhi Kulmiyaanu geynayna, labadii inanba dhaceen, reerkii Kulmiye tegayba dhanka kale u dhacayay. Waa revolution non stoppable. Waa waxa weeye siyaasad Ilaahay subxaana wa tacaala ku beegay iyo taariikh iyadu iskeeda isu qortay in beelweynta Garxajis uu taagan yahay, Somaliland maanta taagan tahay xawla almariid ay marayso. Halkaa markay soo gaadhsiiyeen ay yidhahdeen turubka aynu baandhayno, waa inagii la baandhayneen nidhi maya, ha dunto. Inta leadershipka iyo ciyaalku iska hor iman lahaayeen, inta ardaa waliba gooni u carari lahaa, inta dadka cadhooday bargaboose u tegi lahaayeen, bardaamir u tegi lahaayeen, barhebel u tegi lahaayeen, barhebel kale u tegi lahaayeen, ha dunto iyadu. Garxajis midaysan ayaa ka qiimo badan Somaliland dhisan. Somaliland way tegi kartaa. Talyaani baa tegey oo Ottoman Empire baa tagtay oo Ingiriis baa tegey oo Soomaaliya tagtay. Somaliland way tegi kartaa, laakiin Garxajis waa wada dhalasho, waa dhiig iyo dheecaan, waa laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa. Caawa haddii dagaalla sokeeya dalka ka dhacaan, dadka isu gurmanaya wey ee nafta isu horaya. Marka Garxajisnimadaa ka weyn kursiga ina Ciro. Somaliland Garxajis baa ka weyn. Sidaa daraaddeed markii la yidhi ha la kala tafaraaruqiyo, ha lays wada naco, midba meel ha u cararo, siyaasadoodana qalalaasa iyo fawda ha la geliyo, ciyaalku kaadharka ha jabiyaan, odaygu urur buu qaatay ha la yidhaahdo, waxa inooga khayroon inay dunto Somaliland. Waa go'aan aynu qaadanay 60% beelweynta Garxajis. Weliba far right extremismkii, dadkii fogfogaa ee beelweynta Garxajis ayaa aragtidaa hogaamiyey dal iyo dibadba. Haddaa maqlaysaa, detoodii way noqon weydo, mayaynu nidhi, si cad baynu maya u nidhi. Dadkii tacabka badani ka galay ee 6da sane u soo jeeday ee aan fadhiisanaynin, dee anaa ka kowo waataan fadhiga xamili waayey. Kursigan cadan caawa idinka sheekaynayo waataan ku fadhiyi kari waayey. Waxa ii muuqdayna intaasay ahayd. May ahayn aragtidu kursi, laakiin aragtidu waxay ahayd in reerka la kala daadinayo, la burburinayo oo halaag loogu horseedayo. Haddaa maqlaysaan, iska daa hurde ee fadhi baan xamili waayey. Huh, Geeska Afrika meel ayna ku dhigtaba waa inaad arrintaasi aanay dhicin oo aanay suurtagelin. Wuxuu yidhi waanu qorshaynaa Rabbi jalla shaanuhu, deetana iyaguna way qorsheeyaan. Qorshaha Ilaahay baa shaqeeya. Horta iyagu sidaasay inoo qorsheeyeen, inana waynu qorshaynay. Kii Ilaahay baa shaqeeyey 11-kii August 2023 dalka ka dhacay inaanay taasi suurtagelin, inay dunta ay ka dhowdahay in reerka waxa weeye revolutionkiisa lasoo dhex galo oo la aqbalo rabitaan furfura oo lagu baabiinayo midnimada beelweynta Garxajis, saaxadiisa siyaasadeed ee midaysan iyo aragtida kadinka madaxtooyada ay keeneen kacdoonka beelweynta Garxajis dal iyo dibad bay ku hogaaminayaan, iyo toositaanka critical ee aqoon iyo maskax intaba ay ka kobceen ee ay fahmeen, ay khalisteen saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Gaw bay tiri, halkii bay haddana kusoo noqotay, bartii bay haddana taagantay. Soo halkan ma maqlaysaa? Doorasho waa bilowda, bartii ayay taagantay, waa isla halkiin bay taagantay. Waana markaa saaxadda keentay in Habar Jecliya Dhulbahante colaadihii ay dee dhex qaadaan ay ku milmaan labadii beelood taliska Somaliland iyo Hartiga dhex maray. Waa sababta Habar Jeclo nabad ugu dhawaaqday, Garxajisna nabadii hambaliyeeyeen, guddidii Habara Walee bartaa fadhidayna ay colaadu dalbatay, ay colaad akhrisatay, ay turjumatay. Colaaddaasi markaa maxay tahay? Haddaa maqlaysaa, in Garxajis iyo kursigii lagu kala fogeeyo, taliskana iska sii fadhiyo, colaad baa ka dhow burburka Somaliland. Colaad baa waxa ka dhow koritaanka Garxajis uu kursiga korayo, waxaa ka dhow colaad. Kursigaa la dhigayo ee ay soo fadhiisanayaan revolutionka iyo kacdoonka iswata ee waddo kasta iyo dariiqo kastoo soo shaqaysay ay fashilantay. 1960-kii baan idinku yidhi, Ingiriisoo yidhi waan tegayaa baa layidhi. Intuu Garxajisna xukumi lahaa, Ingiriisana xukumo. Sababtan waa odayaal Muuse Caraabaa wax wada hogaaminaya leadershipka, aqoonta Ingiriiska, xafiisyada, hogaanka, madaxda. Waxa Ingiriis ka tegayey ee tababarka haystay ee uu dalka uga tegayena waxay ahaayeen leadershipkii belweynta Garxajis. Sababtuna aqoon bay ahayd iyo hogaan. Marka waxaa la isla helay madax dhaqameedkii hogaaminaya waqooyiga iyo aqoontii. Waxaa kaloo la isla helay farihii iyo quwaddii.
Oo ciidan hadday noqoto, ciidankii tababarnaa, intii wax baranaysay, intii aqoonta lahayd, kii maydh alaabta ka keenayey, kii muxuu ahaayey xaarka shimbiraha dhoofinayey, kii dekada ka degayey, kii miateynada ahaa ee ganacsanayey, kii Berbere fadhiyey xadaariga ahaa, kii suuqa u ahayn timirtii caanaha geela ku iibinayey, kii hawdka joogay xoolaha hayey, kii aqoonta lahaa, kii wax qorayey, kii sheekh ka soo baxay, kii camuud ka soo baxay, kii dibadda iyo Talyaan iyo Ingiriis wax lagu soo baray. Dhaqaaqihii lixdanku saasuu ahaa. Haddaad fahanteen, maanta markaa waxay taagan tahay isla casharkii unbayna hortaagan. Cashar kale oo ina hortaagani ma jiro, cashar kale oo ina hortaagan. Intaa ay socotayna brobagandaa socotay. Faqash Soomaali weyn laydinku aamini maayo, nimankii dalka saageeyey, ka kale alitixiyaad alfaqash. Waxaa Garxajisku dhaguma dhigo. Iminka reeraha kale haddaad sidaa u yara gujiso waa la damqanaya, laakiin Garxajisku ma damqado. Cay kasta oo lagu yidhaahdo wuu soo taagay. Landheeruhu inta quraata Ilaahay hibada ku siiyey waa noocaa. Cay kasta oo landheero lagu yidhahdo waa iska soo taagay oo qayaxay. Faqash Soomaali weyn, aflagaado, maxay ka kale laydinku aamini maayo, dalkaa gubaysaan, argixisada idinkaa keena, shaydaanka idinkaa keena, al-shareer idinkaa keena, idinkaa Soomaali weyne, idinkaa faqasha, dalka idinkaa iibinaya, laydinku aamini maayo, qarankan tacabaa reeraa ka galay. Marka propaganda channel iyo burburintaas ayaa isla halkii uun iyadana soo istaagtay. Markaa iminkana waa la baaray, waa la baaray. Abugaadhahan iminka jooga ee abtirsiinta inala sheeganaya kitaabkii buu rogay, haddana wuu rogay, haddana wuu rogay, haddana wuu rogay, haddana wuu rogay, wuu la waayey. Wuxuu yidhi mandino, haddana wuu waayey. Markaasuu yidhi yellam. Markaasuu haddana eegay, markaasuu yidhi yellam, waan waayey wax kale, cashar kale. Markaasuu rogay, suu yidhi yellam. Markaasuu yidhi Suguliye Muuse Cabdalle shaqayn mayso, yellam. Markaasuu yidhi Faysal dhaqdhaqaaji. Markaasaa layidhi yellam, lamaba tabo. Markaasuu haddana rogay, suu yidhi yellam. Markaasuu yidhi indeno, midh baan helaa. Saa layidhi waa maxay? Saa dalkaba colaad ka rid, tabtii Cigaal ku celi, colaad Dulbahantaa iyo Habar Jeclaa madaxaysu geli. Taa marka laysla soo daalo, tu kale Burco ku soo xawil. Haddaad maqlaysaa, Siciid Garxajis iyo Habar Jeclo labada daamood, bari iyo galbeed, bowd ah layska saaro. Haddaad maqlaysaa, waxaad tidhaahdaa waxaan kala qabanayaa Burco, hubkaba soo guro, buurta Sheekh ka soo daadejiyey, bartaa dhigo. Dowladduba wayntaa saasay kugu shaqaynaysaa. Salaam naajo Orama Isaaq andinaajo yenyo jigaryele Orama iyo Isaaqna andinaajo. Haddaad maqlaysaa, Isaaqna dalku joogaa, Oramana waa faaliyaheedii. Andinaajo waa isku abtirsiin. Ullu ullu Dir andino, Isaaq Dir Oromo andino, intuba waa andinow baa layidhi. Faalihii markaa wuu fadhiisto, waa kan keenay. Haddaad maqlaysaa, Somaliland saaka haddaba la fadhiyo bartanka magaalada Burco ayaa laga afduubanaya niman Warsangeliya iyo gawaadhidoodii. Haddaad maqlaysaa, Maleeshiya tignika haysata ayaa haysata airportka Burco. Airportka Burco waa laba Habar Jeclaa oo qaad isku haysta. Malaha xaggana midh Garxajis ku jira, xaggana midh Garxajisi. Labada Garxajisna waxaan leeyahay airportka kaba dheeraan idin keenaya. Dalku waa maleeshiya beeleed, qolo walibana way qaadata. Cagaf baan idiin gelinayaa kaba dheere, qaadkiina bartaa kala soo dega. Inantuna ha ka soo dhex baxdo daanta, inankuna ha ka soo dhex baxo daanta, labadiinuna airportkii kaba dheeraan cagaf idiin gelinaya. Yaa idinku leeyahay airportaa dhisan? Waa daantaadood cagaf gashatee. Hadeer kaba dheeraan cagaf cagaf idiin gelinayaaye, naga fadhiista oo uga kaalay labadan Habar Jecle isku eryanaya. Nimankii oo silsila xidan oo tignika oo maleeshiya beeleeda ayaa iska hor yimi. Diyaaradii soo degi mayso Burco, mirosida oo bartanka magaalada Burco. Haddaba maqlaysaa, marka waa round two, waa in Burco wax laga afduubto. Colaadda Lascaanood iyo Cerigabo lagula dul wareegayo iyo waxa idinku iska daaya colaadaasi. Marka waxa weeyaan in inta yar ee galbeedka joogtaa tiraahdo muddo kordhin, muddo kordhin, colaad baa dalka socota. Waa nacas. Idaacaddii Radio Hargeysa iyo Somalilantii iyo brobagandadii reeraha laga caayi jiray ee ajandayaasha lagaga shaqayn jiray inay la soo fadhiisato ninka doorasho ka sheekaynaya dalku dagaal buu ku jiraa. Lidaalik baa markaa Garxajiisu nabadda turjuntay, Habar Jeclo nabadda turjuntay. Garaad Jaamacna Cumaan uga yidhi nabadda diyaar baan hoy, gogoshay qabta, Isaaqaw isqabta, annagana kown baana qabta.
Waa Ogaadeen iyo Absamaha xaggaa fadhiya ayaa annagana na qabanaya. Qoladii Habara Walna, dagaal baanu gelaynaa, dagaal baanu ku jirnaa, babababababa, bariis iyo baasto, sonkor iyo makarone, timir iyo noodle. Soo maqlaysaa? Idaacaddii Hargeysa halka ka sheekaynaysa, colaad baa lagu jiraa, buq dharkayn, buqday ka yeedhay, bum dem dem dem. Iyaguna markaa colaaddii u dalbanayaan oo usii bumbuuninayaan, bartan u fadhiistaan ee turjumaaddii reeraha, reerihii kalena nabad turjuntay, Habara Walna balaayo turjumatay. Ciddii dheeraha ilay balaayo usoo saara kitaabkoodan balaaya ku taalla. In allaala intii fadhiday iyo Muuse Biixi waa isku af bay ahaayeen. Suldaan Xasanna wuu isnabaya. Haddii xaggan raacana munaafiq baa lagu qori buu isleeyahay, haddii xaggan aad ka leexatana munaafiq bay ku qori doonaan guddidii Habar Jecliya, kii Garxajis iyo ummaddii Soomaaliyeed. Markaa Suldaan Xasan oo godka ka soo baxa, adiga iyo Ayaan leh labadiinuba godka ka soo baxo, caddeeya inaad colaad turjumateen iyo inaad nabad turjumateen. Bal turjumaaddii Suldaan Xasan iyo Ayaanlaa la sugayaa. Laakiin aamusku waa nifaaq, nifaaqna Ilaahay ma jeclaa. Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan waxaan idin leeyahay, nifaaqa Ilaahay ma jeclaa. Tiimkii Muuse Biixi ee 33-ka ahaa ee safka fadhiyey iyo Muuse Biixi waa kuwii iyagu iyo abugaadhihii waa kii colaad turjuntay ee yidhi hala isgubo oo hala islaayo oo hala qaxo. Taana gadaa casharkaana dee intiisa dambe ayaan idinku dari doonaa sababtaa wixii intaa ka dambeeya aynu inaguna halkaa kaga jawaabi doonaa. Horta maanta maaha xeer waxa doorasho lagaga meeraysanaya ee la isleeyahay belweynta Garxajis kaga hor istaaga taliska ay xaqa u leeyihiin iyo maamulka. Ma aha xeerka, xeerka wax weyn maaha. Qodobaday ka hadlayaan midibo muhiim inoo maaha. 20% agaasime ee goobta lagaga dhawaaqo commission, taasi hadday aqalka hoose iska timaada isagaa lagu celinaya. Isaga haddii lagu celiyana dee waa diidme iyo yeelmo, macno weynay ku fadhidaa maba jirto. Hadduu yidhaahdo diida xeerkiisa saarka ahaa oo waan iska fadhiyaya, waa declare of war, isagaa declare gareeyey, waa simple stat. Wuxuuna January bay iska dhammaanaysaaba by January. Laakiin qorshaha revolutionka iyo rabitaanka beeshan ku salaysan tan iyo taariikhdan idiin sheegayo ee xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta ku salaysan ee khalkhalisada aynu ku ridnay because midnimada revolutionka iyo saaxadda siyaasadaha ee saaxiibkeen Nabane uu hogaaminayo, haddaba fahanteen, ayaa dhammaan eliidkii xanuunka iyo xiqdiga iyo xumaanta qabay dawakhisay oo ka yaabisay. Taasina waa tan colaadda loo raadinayo. Lidaalik markaa intay noloshaa kala raadinayeen ayaa dhammaan taliskii ku dul baaba'ay oo ku dul furfurma. Iyaguna furfur uma yaqaanaan inay Burco furfuranto, inay riboodkii ciidamo joogaan, in magaalada Burco la iska afduubanayo, in qorigu caadi yahay, in la islayn karo, in waxa lagu fadhiyo un heshiis nabadgelyo labada daamooda ay tahay wax magaalada Burco lagu fadhiya ee bari wixii sheekh halkaa ka xigaa uu fawdo yahay. Hargeysa lafteedana saakan waxba la kala qarsan, dee dowladdii Facebooka dadka ku xidhaysay aan saaka waxbaba la kala qarsanayno, bannaanka la isu fadhiyo iyo dictatoriyadda dalka ula imanaysa. Ciidan ahaan baa loo burburay, shacbi ahaan baa loo burburay, dhaqaal ahaan baa loo burburay. Waxaana waxaa burburinaya xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia, ka cabsashada beelweynta Garxajis. Maaha xumaanta Garxajis, maaha quwadda Garxajis, oo quwadda waa kuway adeegsadaan, waa ta iminka u barooranaya ee leeyihin hanoo hiiliya. Quwaddu waa tii Cabdiraxmaan Tuur hogaamiyo, lix la hogaamiyey ee Dhega Weyne 33-ka ee nin lagu raaciyey oo yidhi ninka qudhata reerkooda la haystabaana. Quwaddu waa tay isticmaaleen ay Siyaad kaga hortegeen, waa tay u dabaaldegaan ay yidhahdaan 18-ka May. Quwaddu waa tay yidhaahdeen kulligayo wada lixlaanu nahay. Quwaddu waa tii ka saartay xun iyo xunku dhalay iyo fiidkii la seexinayey. Haddaad maqlaysaa, laakiin waa quwadda iyo power inay gacanta ku qabato markay iyaga u danaynayso waa tallaaye. Laakiin marka ay beeshan lafteedu kalaymgaraynayso xaqii dastuuriga ahayd dalka ku lahayd, ama ay uu Ingiriis dalka ka tegayo la doonayo calan iyo dowlad gaara in loo qabto, khalkhalisaa ku dhufanaysaa. Cid kale hadday arkaanna talayaa Garxajisaay, godob baad naga gelaysaay, gurmadaay, baastoy, kartooney, calaadey, waa taa wey. Marka quwadda goormaa loo baahanyo la use karaya? Hadda maqlaysaan, marka ummad kale lagu dirayo, colaada la gelinayo, iyadu iska dhimanayso, khaylu dastuur. Laakiin marka la yidhahdo Garxajis baa kursi qabanaya, weligiin qaban maysaa. Hadduu Garxajis qabsado armay dadka cunaan, aarmay nalleqaan, aarmay badweyntahay. Hadduu roob weynido oo aarmuu aanu caw soo saarin ku odhan maayaan, waxay ku odhanayaan aarmuu dadka qaataa. Abaaraha hadda lagu jiraa Hadda roob weyne hadduu da aarmuu dadka qaataa, aarmuu dadka cunaa. Iminka daantana waxaa lagu seexdaa hadduu Garxajis yimaado sidaydu noqon, miyaydu noolaan? Haddaa maqlaysaa, waa Garxajis phobia la yidhahdaa. Dadka qaar baa markay liftiga fuulaan baqdaa, qaar baa spaceka yarka dee khalkhalgalaayo oxygentu ku yaraataa. Dadka qaar baa meelaha dhaadheer marka la saaro oxygentu ku yaraataa. Dadka qaar baa caarada markay arkaan waxaa la yidhahdaa phobia kala duwan, agoraphobia, claustrophobia, maxaa phobia la yidhahdaa. Tan waxaa xanuunka waxaa la yidhahdaa Garxajis phobia, naqaskaa ku yaraanaya, bahalada oxygenta qaada ayaa yaraanaysa. Haddii la yidhaha nin Garxajisaa kursiga koraya, beel waliba xabsi bay ka qabtaa. Bal weydii, miyaa laydin cunayaa, miyaa laydin calaashanayaa, miyaa laydin fadhiyaa, maxaa idinku dhacaysaa? Lidaalik markaa waxaa la yidhi laba midba aynu uga faa'iidaysano. Hadduu Garxajis qabsado beelow ha hubaysnaadaan. Iminka beel walba hubbaa la siiyey, Garxajis mooyaane. Habar Awal waxay hubkii ku guratay magaca Somaliland iyo ciidankeedii, oo waatan Somaliland isku hubaysay magaca Somaliland. Habar Jeclena waa ta Madani isku hubaysay. Intii kalena waxaan maqlayay ilaa shalay ilaa darrad waxbaa loo qaybqaybinayay wixii ka soo haray. Haddaba fahanteen, at the same timena colaada ha socdaan, at the same timena taliskii iyo cashuurtii dekadda Berbere iyo madaarka Hargeysa iyo madaxtooyadu iyay khalalaasa inaga gelin. Saddexdaa markaasee laysu qabadsiinaya in la yidhaahdo ninka doorasho ka sheekeeya waa nacase, dalku colaad ha galo, Burco iyo wixii xaggaa ka xiga ha gubato. Looma yaqaano dowlad. Garxajis bari iyo Habar Jeclada bartaan fadhidaa dowlad wax la yidhaha ma jirto. Ha iska olosho, walaa madaar, walaa dekad, walaa Warsangeli safduubanaya, walaa Cerigaabo waxa ka socda, walaa Buqudharkayn waxa ka socda. Waxaasi waa intaa. Intaa ciidana hadduu soo wada qaato waa qaawani. Qoladii Habar Jecle uu Gaalkacyo colaadda uga xidhay ayay isagaa bartaa inta huba isku laynaya. Beri hore waa hore intiisa yare huba soo qaadan lahaa. Afarta Cabdibile u hadhay, intii kale waa lagala soo hadhay oo dee waa tii 25-kii August hubka dhigista lagu sameeyey. Marka intaa yar uu keensan lahaa, laakiin maxaan uu keensanaynin? Sababtu intaa yar u keensan waayey waxa weeye waa arrintaa Habar Jeclo khusaysa. Waa fahanteen? Haddii Habar Jecladu xanaaqday wax boobtana, Garxajisna wuxuu odhanayaa labadii biloodba hubka isu leynaya intaada dhufo, isna waa deegaanka, wax lala dhaqaaqi maayo. Marka waa kala yaacay ama Caynabaha iyo laama ka yaalay, Garxajistaf buu odhanaya, intiisuu soo qaadanaya. Waa dee haddii sanqadhi labada beelood dhexdooda ka timaado. Marka intaasi meesha kama dhaqaaqi karto. Afarta Cabdibile meesha yaalla waayahan dhaqaajinayninba. Laakiin maxaa la rabaa? In qalalaaso iyo fawdo Burco lafteeda uu ka dhaco, gawaarida dib loo soo qaado, la yidhaha Burco bar lagu kala qabanaya, bartan kale halkanay ka dhacday buqdamgig. Dhanka kalena waxaa laga cabsi qabaa in case dowlad Garxajisi timaado, dadku waa inuu hubaysnaado. Dadkuna waayo intii cabsanaysay cabsi dowlad iman doontaa ayaa shacbi iyo madani hub loogu guraya, oy Habarawal isugu guraysaa oo ummadda kale isugu guraysaa. Xanuun kalaa markaa qaaday. Garxajisna wuxuu leeyahy waar waxba ma qabnay, miye waxba idin dili mayno, idin cuni mayno. Haddaa maqlaysaa, dijaajal cawar oo god ka soo baxaya ma nihin, kii qiyaamaha la ilaalinayay, Juud iyo Maajuudkii deerka ku jiray ma nihin. Kuwanaa tallaayaa Sheekh Saxaaqayda haysaan baanu nay, niman dalka labaanu nay. Inanka ilaa 20 jirkaani wuxuu taagan yahay waa marka yagii wallay ka tahay ama hadunta ama fadhido. Marka iyadoo darajadan laysla soo gaadhay oo airportkii Burco la fadhiyo, Garxajis doorasho u diyaar garoobaya. Anaana ka koowa doorasho. Doorasho halkay ka dhacaysaa? Berbera, dekada Berbera iyo Hargeysa, labadaasay ka dhacaysaa. Waana marka yagii Muusaa helay iyo Kaahin baa helayna aqbali mayno. Taasi waa ina Ciro iyo inuu idinku idhahdo iyo qolada xisbiyad iyo waxaasaa idinku odhanaysaa. Waa hesheen, maydaan helin, waa laydiin tiriye, muraaqibiin baa khaldantay, hooyadiina cadar ha qaldanto. Annagu kursi baan naqaanaa. Doorasho waxa ku xiga waa annagaale. Waxa kale waa Ciro iyo qolooyinkiisan yaryar iyo Waabeeye iyo Khadar Dhukur iyo ina Jaambir iyo waxyaalaha ula taga. Waa laydinka helay iyo muraaqibiin baa khaldantay iyo doorkan iyo bari baa dagaal ka socdo, laydinma codaynin. Taaqlays annagu rooxaan baanu soo dirsanay, rooxaantu waa inay codayso. Maydaan arkaynin. Doorkan jinkaa nala shaqaynayo, ibliiskaa nala shaqaynayo, abugaadhaha nala shaqaynayo, faaliyaha nala shaqaynayo, rooxaan rabbaaniya iyo malaa'igtii Ilaahay baa ku guraysay. Xaggeed codkii geysay baan ku lehay. Waana hadal cad, dadka horkacayana anaa kow ka ah. Sanduuq waxaa ku xiga in Ciro lagu dhawaaqo. Ilaahumay Jigjigeeriyo iyo ayay calaamadda ka dhacda doorashada. Maca codkaagii Gabiilay keenso. Doorasho waa lagama maarmaan, waa qasab. Waad maqlaysaa? Haddaad doorasho markaa la diido, muxuu yahay inagu qorsheheena?
Taasi waa taasoo waa colaadda iyo qorshahan idiin soo dhigay. Ma fahantay mal malayn. Haddii markaa doorasho la diido, Garxajisphobia ay ka dhacdo dekadii Berbera, dowladdaan idiin sheegaya Somaliland. Reer barigu dowladda ma yaqaano. Anigu nin Hargeysa ku dhashay lahaa, Garxajis ninka ugu galbeedaysan baan, nin reer Gabdoonaana. Waxa noo abtiya waa reer Samatar iyo Samana Cabdalle iyo Arabka galbeedka jooga. Hadaad fahanteen, wixii ku xigana waa Liibaan Cabdalle, Samatar Cabdalle, qolooyinkaasaan isu dhalnaa. Aabaha qaxoolajigaana nahay. Waad fahanteen? Marka isna waa kan galbeedka yimi, Xarshin ka yimi, ana ceelkan Aadan Waraabaan ka yimi. Da waa isgaranaynaa, waa caadi baa laysu fahansan yahay. Ceelkan Hargeysa doorashaa ka dhacaysa, reer galbeedku qabanaya, bartaasay ka dhacaysaa. Waa la qaban waayey, daanta iyo daantana loo kala baxaya. Airportka Hargeysa intaa inan ee shalay aa ku arkayseen airportka Burco, 15 laabkeed baa habeen quraata la wareegaya. Airportkii waxaa la daanta kalena ay tegaysaa kala baydhka. Soo kaba dheere maan lahayn, kuwan kale kaalay qaadkiina ku samaysto, cagaf geliya, kuwa kalena kala baydh buu tegayaa. Halkaasaa markaa casharkii iyo riwaayadii Muuse Biixi ay ku dhammaanaysaa. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, ilaa labada daamood ee Hargeysa lagu kala qaxo ama uu dhammaado casharka Garxajisphobia, inaan beeshani dib u noqonaynin, meel loo kala socdaan aanay jirin. Hadday soo hadhayso doorasho labada daamood, tuuliibaan ka soo tooso iyo tumuusa ka soo tooso, dalka sanduuq baa la dhigaya, xilkana waa lala kala wareegaya. Annaguba waanu ognay inaanay dowladi Burco ahayn, annaba waanu ognay inaanay Lasacaanoo dowladi ahayn oo dina bilow dirtay muddo kororsi in madaafiic lala dhaco. Annana waanu ognahay Cergaaba inaanay dowlad ahayn, heshiisa fargeesooda iyo beelaha degan ay ku nooshay Somalilandna aanay jirin ee ahayd wax caalamka lacag lagaga cunayay. Waxaynu isku haysanaa waa dowladdii Somaliland. Dalka dagaal baa ka jira, dalka dagaal kama jira, dalku waa nabad. Hadday Berberi nabad tahay, Hargeysana nabad tahay, dalku waa nabad. Doorashaanu rabnaa. Soo ma maqlaysid? Boorama reer Gadabursi laydaabaa leh. Iyadu waagu wuxuu ugu beriyaa halkii timaado. Hadduu Siyaad Barre ugu beriyo, ugu beriyey. Hadduu SNM ugu beriyo, ugu beriyey. Berri haddii la burburana, wuxuu waagu ugu beryun bay la jaan qaadaysaa. Inta kale Jaamicadda Camuud bay ku jiraysaa. Laakiin mid baan ku sheegaya, dalkaynu ku tartamaynaa waa Hargeysa iyo Berbera, labadaa weeye. Labadaasaa doorasho laga qabanaya. Labadu Garxajis inuu xukuumad doonayaana waa madaarka iyo dekadda Berbera iyo qasrigaasoo salaan lagu siiyo. Intuu Cigaal xukumayana waa intaa. Siiraanya shalay lacagta giimbaarka Burco ka bedelay. Dowlad wax la yidhahdaa ma jirto, kana dowladu ma yaqaano. Saaka dalkiibaa khalkhalay. Haddaad tidhaahdaan oo tidhaahdaan airportkii Burco ayaa tignik iyo silsiladoolayaal saddex gaadho Land Cruiserna Burco laga hafduubtay, wuu kugu qoslayaa Muuse Biixi, because where is Somaliland? Somaliland Burco maaha. Haddaa maqlaysaan, waana sababtuu Cigaal Burco dagaalka uga riday. Waa aya madaxweynaha isagoo kursi ku fadhiya dagaal Hargeysa kaga socda, magaalo u fayow, kiish lacaga intuu qaado colaad ku diraya? Because iyadu Somaliland maaha. Laakiin dad baa kaga soo gurmanayay Garxajis laydhaa ayaa imanayay oo inamada airportka u hiilinaya, oo laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala oo dhiig iyo dhacaanku isugu jiro. Lidaalik markaa raggaa meelaha nimanka ka qaylqayliya kiish lacaga loo dhiibay. Haddaad meelaha mikrofoonada qabqabsadaa, kiish lacaga inta loo dhiibay ayaa la yidhi Burco dagaal ka rida. Burburka Burcadanka ma laha, laakiin dekadda Berbera ilaalinteedu waxay ku jirtaa in Burco dagaal ka dhaco. Waayo kuwaasi dekaday qabsan karaan, airportkay kasoo tallaabi karaan, iman karaan, bartaasay dagaal ka ridayeen. Marka anigoo liibaanay uma aqaano Burco Somaliland. Kitaabka halkan yaallaan dhigaynin. Somalilantan la dagaalamo, Somalilantan eryanaya Burco maaha. Waa buurta Sheekh iyo wixii kasoo dega, airportka, dekadda iyo madaxtooyada. Waa Hargeysa, Berbera iyo Sheekh. Qofkii soo haysta inuu Somaliland iyo intaa ka fogow, filinka lagugu matalaya baraanka Somalilander baa la yidhahdaa iyo Somaliland, labadaa shay baa kala yaala. Haddaba maqlaysaa, dhammaan Garxajiska bari ilaa galbeed fadhiyana waxaan isugu keenaynaa ceelka beesha fadhiya. Hadday xataa uu bilaabo dagaal Habar Jecla iyo Garxajis oo labada daamooda, dhammaan Garxajiska Gaashaama joogiya, ka Daroor jooga iyo shanta Burco fadhiya iyo afarta Ood Weyne iyo kuwo Berbera fadhiya, bartaa madaxtooyada iyo airportka iyo dekadda la isugu imanaya, wadada dekadda iyo madaxtooyada udhaxaysa. Halkaasuu ayaa lagu kala qaadanayaa oo siyaaradii awowgay Sheekh Isxaaq aanu ku dhiganaynaa. Taliskii Isaaqna uu ku burburaya, dadkuna waa Sheekh Isxaaq iyo Isaaq. Ha dhammaado casharka loo yaqaano Garxajisphobia haddaad doonaysaan inay dhisnaato dowladda Somaliland, dekadda Berbera, madaarka iyo madaxtooyada.
Doorashona waa la qabanaya. Garxajisna waxaa laga rabaa inuu diyaariyo lacag ka badan $30 million oo aynu doorasho ku gelayno. Doorashadaasna laba sheerun baynu dooranaynaa: kursiga inaynu dooranayno iyo inaynu dekadda iyo madaarka iyo dalkeenna qabanayno. Intaasi hadday dhacdo oo aynu gacanta intaa kula wareegno, waxaynu dhisaynaa maamul goboleed dekadda Berbera, madaarka Hargeysa iyo galbeedka Burco isku xidhan. Reeraha qaarkood raysal baarlamaanka ay qaadanayaan oo Ciise Muuse raysal baarlamaan waxbaynu iska siinaynaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana inagaalay. Maamul goboleedka dambe waxaanu geed wada fadhiisanaynaa Garaad Jaamac oo aanu isagana ka wada hadlayno rabitaanka labada beelood iyo wax isweydiin oo furan, option furanna weeya in Khaatumo State dib loo dhiso, ama magac ka bedelis ama calan ka bedelis ama isku dar Ceri Gaabana caasimad looga dhigo labada Muuse iyo Sacad Yunis. Dadkuna waxay noqonayaan ciidamo madaniya. Ciidamada Gadabuurse reer Nuurkii waxay noqonayaan madani, waxayna madaxa isla gelayaan kuwii dhulka ay Somaliland uga qaaday 33. Waxaa dagaala dib uga bilaabmayaan lixdii goobood ciddii lahayd. Murankii dhulkaa furmaya, waayo qolana dowlad baa lagu cadaadinaya Gadabuursiga, qolana waxaa loogu hiilinayay dowladnimada. Markaa dowladnimadii meeshu way ka baxaysaa. Labadaa maamul markaynu dhisanno, iyaga ayaa dhaxal ka helaya taariikhda aanay ka soo kabanin. Dekaduna waxay noqonaysaa 4.5. Daantaa bariga wixii Xiis iyo bariga ka xiga Habar Jeclaa degan, intana qolooyinkii Habar Washaa qaybi ka degantay. Innaguna waxaynu laandheeraha magaalada Sheekh haafle, Berberena haafle, wadadan dheerna haafle, bartankana fadhiya, xaggana ka degan, xag walba ka degan. Cid allaale cid ina dhaqaajin karta ma jirto. Dowlad la-aanna way noogu badisaa, dowladna way noogu badisaa. Dowladdan sheegayaana waa dekada Berbera iyo madaarka 44 milyan laga soo qaado iyo cashuurta magaalada Hargeysa. Inta kale waxaa la yidhahdaa milixayn, waa lagu soo dardaraa oo waa lagu macaaneeyaa, laakiin dowladdu waa dekada iyo madaxtooyada iyo madaarkay diyaaradu ka kacaan. Sababtaasaa labada magaalo oo quraata casaanka looga qaado waa magaalada Hargeysa iyo Berbera. Hadday hay-adaha tahay, hadday mashaariicda tahay, hadday gaalada tahay, amnigaaga dowladda Somaliland sugi mayso. Websaytadoo dhan eega, iyo EU-da eega, wasaaradda daakhiliga eega. Somaliland amnigaaga waa inaad ciidan dheeraada kaxaysato hay-addii halkaa ka baxdaa. Laakiin amniga Somaliland waxaa saxeexan hay-adaha caalamka oo dhan, international NGO and African NGO iyo Carab NGO ba, in magaalada Berbera iyo Hargeysa quraata amnigeeda iyo damaanadeeda shaambad loogu dhiftay. Saaka haddii airportka Burco 33 nin ay hub iyo technic iyo maleeshiya ka dhex dilaacday, who cares? Mar haddaan caddaan tegaynin, mar haddaan hay-ada tegaynin, mar haddaan dee waxa weeye wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyadeedaba aanay qaadayn Somaliland. Hay-adda lafteeduna inshurankaaga kuma jirto inaad u taraafarto gobolada bariga, adaa isu qabaa. Waqtiyada xasaasiga waxa lagu leeyahay halkaa iyo halkaa ka bixin Berberiya Hargeysa. Haddaad ka baxdo, hay-addu inshurankaagii, nabadgelyadaadii iyo amnigaagiiba adaa qaatay riska. Waxaad ka baxday heshiiskii aad la gashay hay-adda lafteeda. Markaa ibixiyo iga badbaadi, adaa naftaada ka mas-uula haddaad xataa qurbaha ka timid hay-adaha u shaqayso. Marka waa inaad la socotaan waxa Somaliland la yidhaahdo. Taan ku dagaalamayaana waa magaalada Hargeysa. Qof Garxajisa inuu colaad meel kale ka rido waa mamnuuc. Hargeysa anaa le. Dadka suuqa Shiraaqle aasaasaanuna, daarta ugu dheer ugu horreysay Qudhacdheerna reerihii dhisay baanuna, landarofalkii u horreeyey reerihii ku dhex watay baanuna, timirta iyo caanaha dadkii suuqa ku iibinayay baanuna. Dood maqlaysaa? Daaraha ugu badan naftay iyo hantidayd iyo maalkaygiiba Hargeysay taallaa. Isagoo xarshinaya inuu boobay baa yaallaa, laakiin waxa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah in bartaa loogu keenayo oo aanay noqonaynin tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo qorshe qaldan. Dagaalku magaalada Hargeysa bartankeeda lagu kala baxaya. Colaadda Muuse bilaabayna waynu la dhammaynaynaa. Innaga iyo Muuse waxaynu ku tartamaynay doorasho. Hadduuse colaad hogaamiyo oo aynu weyno, waa in reer waliba u diyaargaroobo nidaamka dagaalka, nidaamka waxa weeye deegaankiisa uu gacanta ku qabanayo. Waynu qabanaynaa deegaankeenna. Haddaynu madaarka iyo dekadda iyo intaana maamul ka dhisanana, cid waxayna weydiinaysaa ma jirto. Waxay isku qasban markaa walaalaha reer Nuur iyo Jibriil Abakor inay dhulkii lixdii goobood ku heshiiyaan oo qolana saddex la siiyo, qolana saddex, ama ciddii lahayd dib loogu celiyo.
Ama beerahoodii isu celiyaan lagu kala boobay taliska Somaliland ee lagaga boobay beelweynta Gadabuursi ee la yidhi Siyaad Barraa idin siiyey oo faqashtaa taageersanaydeenoo iminkana Somaliland ayaa idinka qaadaysa oo SNM gacanta ku haysato. Waxaana lagaga qaaday ciidamada Somaliland beelweynta Gadabuursi oo daanta Wajaale qaybta reerkaasi dagaal lagu dhisay, qaybtana lagu dumiyey oo ummadda sidaa loogu kala daadiyey. Maaha xeer, waxay iska eegeysaan colaadaha Muuse Biixi ku raadinayo muddo kordhin, in ciidankii Somaliland dagaalla ku jiro, uu Habar Jeclo u hiilinayo, reer Heblaayo u hiilinayo. Waxaanu annaguna ku leenay haddii colaadii ay suurtogelin weyday doorasho, waxaanu annaguna ku leenahay colaadaas galbeed baanu keenaynaa ee dalku ha ka sinaado doorasho ama colaad una ka sinaanaya. Beelweynta Garxajisna waxaan ugu hambalyeynayaa diyaargarowga ballaadhan ee ay ka galeen. Mar labaadna waan idinku celinaya anoo hambalyo ballaadhan idiin diraya dal iyo dibadba ee kacdoonka iyo revolutionka diyaargarowga ee ballaadhan ee aa wadaan dalka iyo gudahaba. Waxaan idinku celinayaa doorasho u diyaargarowga inay dalka ka dhacdo. Wixii kale waa secondary issue, way imanayaan. Shakiga faraha ka qaada, wax gacanteenna ku jira cidna weydiin mayno. Ninka yidhi wuxuu yidhi, ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa sadka waa wadaagtaane ma 90 baatiisu. Ninka yidhahda doorasha dhici maysa dalka colaad buu ku jiraa, colaadaa lagu khatameynaya. Ilahu khaatimada khayr noogu khatim baa la yidhaahdaa, laakiin ilaahu Somaliland ama doorasho ama colaadda u khatim ayaanu salaada la dul taaganahay. Way dhammaysanaysaa oo iyadaa wada dhammaysanaysaa, ama nabad bay ku wada noolaanaysaa ama colaad. Taana iyagaa hogaaminaya, xanuunka Garxajisphobia hogaaminaya, taasaana lala dhammaynaya Muuse Biixi. Jigjigayar waa in laga qaxo, daantayda waa in laga qaxo, xaafad waliba inay albaabka xidhato sida bariga colaada loo durbaantumanaya laga qabanayo. Habar Walna waxaa leeyahay bariiska iska sii dhammaynin. Hargeysa iyo Berbera lagu kala tegayahay oo qolo waliba maamulkeedii qaadanaysaay, kii hadlana la isku qabsanayahay. War bariiska iska dhammaynina kaygu dhigta. Colaadda beenta ku buunbuuninaysaa, ha isku qasbanina. Sababtaasaa markaa u daawanaysaa in Garxajisku u tafsiirtay shirkii Habar Jeclo nabad, Habar Jeclo badankeeduna u tafsiiratay siyaasiyiintoodii nabad, Habara Walna u tafsiiratay colaad. Waa sida wax loo kala doonayo. Eeg, waa isla shir reer leeyayo ayaa isla reerka majoritigiisii siyaasiyiintiisii reerka shirka lahaa yidhi nabad, Inaxaashi nabad, Boqor Buurmadow nabad, culimadii Burco nabad, Habar Jeclo guddidoodii iyo warqadday soo saartay nabad. Garxajisna nabad buu ka daba yidhi, Garaad Jaamacna nabad buu ka soo daba yidhi. Reerkii Habara Walaay halkaa fadhiyey ee Muuse Bixi habeenkii qolka telefoonka u gelayey, Suldaan Xasan iyo Ayaanlana way khuuriyeen, intii kalena mikrofoonka lasoo fadhiisiiyey. Colaad baanu aragnay shirka Habar Jeclo. Generic baatiin markaa miyaa mise abugaadha idiin tafsiiray? Habar Jeclo af Soomaali bay ku qortay shirkeedoo nabad buu ahaaye, colaadda halkay ka keentee? Ilaahay waxaa ka doonaysaan waa ka helaysaan, weliba gacantayda kaga helaysaan. Annaga ceelka Hargeysa joognaa, tiyo af Soomaali ku qoran, tani af abugaadhay ku qorantay. 33-ka colaadaha raadinaya way imanaysaaye, ha degdegina, way idinku imanaysaa. Labada daamood ee Hargeysaynu doorasho isku qabsanayna oo daantaasina odhanaysaa doorasha ma jirto, daantanna odhanaysaa doorashaa jirta. Taasaynu isku qabsanaynaa oo aynu laba maamul u kala dhisanaynaa oo aynu u kala tegaynaa oo aynu u kala rawaxaynaa. Si aanay markaa taasi u dhicin, iska daaya colaadda cusub ee aad dalbanaysaan. Fadhiyi maayo Muuse Biixi. 2024 iyo 94 waxaa ka soo wareegay 30 sano. Hadduu dagaalu diyaargaroobayo kii 94-kii lamida waa sanad guradii 30aad, ahlan wasahlan. Hadduu nabad u guurayo waa sanad guradii 30aade, ahlan wasahlan. Laakiin jawaabta quraataynu sugaynaa waa doorasho, doorasho, doorasho. Wayna dhacaysaa, barya maaha, waa qasab, way dhacaysaa. Wallaahi waa qasab, oo bilaahi waa qasab. Haddii dagaal la socdaan waa qasab, hadday colaadi jirto waa qasab. Aslong dekada Berbera iyo magaalada Hargeysa aanay weli dabku soo gaadhin doorasho. Habeenkii Hargeysa gubato aan doorasho idin weydiiyo, dowlad iyo maamul goboleed aan layaan dhisaya. Adaaba bankii Wajaalo lagugu haystaa. Are you stupid? Markaan doorasho markaa ku weydiinaya miyaan waalanay? Markaan doorasho markaa ku weydiinaya, intay Hargeysa nabad tahay waa doorasho, intay dekada Berbere nabad tahay dalku waa doorasho. Garxajisna wax kale yuu eeganay. Dalka laguu sheegayaa waa Berbera iyo Hargeysa. Intay intaasi nabad tahay doorasho. Cirana meel tegi maayo, waa raashiyaan biyo la soo cabay, waa maqanco, waa maquuste. Anna colaad kama quusto, Cirana kursi kama quusto. Intay labadaasi jiraan Carruurta iyaduna shiid iyo gubitaan kama quusato, ciidanka iyaguna qumac iyo rasaas kama quusto, waa wada lixle. Haddaa maqlaysaan, qurba joogta iyaduna dollar iyo buuq kama quusato. Waar maquustayaal baanu nahay. Haddaa idinku haydeen maquustayaal tan iyo lixdankii Garxajisfoob iyo bartaa la fadhiya, xanuunkaana la daaweyn kari waayey. Dadkan la hadlaya maaha shacabka, waa eliidka. Annaguna maquustayaal baanu nahay, waanu soo taagan. Haddaa maqlaysaa, waananu idinku dhaaranaynaa. Iimaan ma lihidina, warde ugu dhaarta inay doorasha dhacayso 2024, ama nin weliba deegaankii aabihii ku noqonayo. Yaa loo dowladaynaya? Yaa Berberana lacag laga soo qaadaya, madaarkana lacag laga soo qaadaya, barina colaad loo shidaya? Yaa loo dowladaynaya? Waa iyo qabiilka qabiilu dowladaynaya. Ama Garxajisfoobiya qab, ama kursi iga hor istaag, ama qorshe cusub keen. Anigu waxaan ku leeyahay doorkan waa doorasho, waana markayagii. Intaasay ka xanaaqaan, waa markayagii. Hadday baaskiilo tahay waa markayagii, hadday doontay biyahaanu ka dhex qaadaynaa waa markayagii, hadday diyuurad la kicinaya tahay waa markayagii. Haddaad fahamtay, waa markayagii, qarin mayno, saraanu u leenay, waa markayagii. Haddaanu markayaga weyno, midaanu gaar u leenaanu helaynaa, ninba ku murmi mayno. Maxaa markayagiiba keenay? Hadday doorkan markayagii noqon weydo, mid aanu gaar u leenay oo aanan cidba ku murmin oo aanu erboodka Hargeysa ilaa Ood Weyne ka dhisno weeye. Maamul goboleedka Garxajis lan weeye, waa from dekada haaf sheekha ilaa erboodka Hargeysa intaa weeye, iyo xadka sawtaxan oon cidiidila walaagin oo aniga ii khaasa. Haddaad maqlaysaa, taasaynu markaa waxa weeye ajandaheena ku diyaarinaynaa. Barnaamijkeenna caawana intaas ayuu daaranaa. Qofkii isagu jecel markaa in uu dabcan aragtidiisa ka dhiibto waan soo dhaweynayaa. Hal su-aalaan Garxajis weydiinaya. Beelaha kale laftoodu waa u fasax. Beelaha aan eliitkooda la hadlay ama siyaasiyiintooda la hadlay, anugu shacbiga lama hadle, iyaga laftooduna waa ahlan wa sahlan. Laakiin Garxajis inagu waxaynu leenahay doorasho wayna qabsoomaysaa, waa qasab. Taasaynu ku ballannay oo taasaynu ku keennay. Ee laynka telefoonkana waan idiin furaya. Waa doorasho, waa doorasho, waa doorasho, waa doorasho, waa doorasho. Markaa diyaar ma u tiidiin inaynu doorasho? Mana fahanteen casharka caawa aan idinkala hadlayay? Waana laba qodob: in dowladda Somaliland ay tay Berbera, eriboodka Hargeysa iyo cashuurta, in innaga ajandaheenna ugu weyne ay tay iyo khadka aynaan ka leexanaynin revolutionkeenna midhodhalkiisa oo ah doorasho ama deegaankeenanu xukunno, in colaadda bari ka taalla haddii doorasho laynoo diido ay iska imanayso magaalada Hargeysa oo ay saamaynayso kii dabka qaaday aynu leenahay ahlan wasahlan. Jarakeega hooyo, colaadda jara aad dalbateen waxaa lagu afjarayaa oo lagu goynayaa Badda Cas, Jigjiga Yar iyo Gabiiley. Jarakeega halo, waa qoloma.
Halo, waa ninkan xajisa.
Haye, soo dhowow. Ma fahantay mawduucaynu caawa falanqaynaynay?
Mawduucaaga si fiican baan u fahmay, Liibaanow. Muddo badan ayaa reerkan Garxajisniw la cadaadinayey, waxaana wax iminka bilowday maaha. Marka waxaan ku talin lahaa anigu in aynu awood isticmaalno haddii doorashada al qaba waayo.
Hadafkeennu muxuu yahay innaga ee kacdoonkeenna khuseeya ee aynu u taaganay?
Hadafkeennu wuxuu yahay doorashada inaynu gallo.
Oo doorasha ka dalka ka dhacdo, sax.